Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna lama tuxibu watardaa. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Waxaad ogtahay makuu sheegaa? Waxaad ogtahay maku xasuusiyaa? Warkiigu ma dheera, balse waxaan isleeyahay war helaa tala helaa, wax la fahmi waaye ku soo celi, waxay garan waayeen u sheeg, xasuusi dal iyo dad dhan in hal go'aan iyo hal group aysan maamuli karin. Nin iyo naag ismehersanaya hal qof go'aan kama gaaro, labadooda go'aan gaara. Meherkaaga meeqa waaye? Meherkeeda intaa ma ogoshahay? Ma ku aqbashay meherkaa? Yaa markhaati ka ah? Ilaahu adag kuu tala saarnaa. Kadib la yidhaah waa hal nin iyo hal naag. Sida caadigaa haddii reer galbeedka la yidhaahdo iyo dowladahan, haddii Ilaahay ku reer galbeedka garsoorka haddii lasoo aado oo laba qole isqabato, kana abukaatow keensadaa, kana abukaatow keensadaa, si natiijada soo baxda abukaatihiisu ugu qanciyo haddii laga gar helay, hadduu gar helay. Soomaaliya marka la joogo, dhaqanka Soomaaliga oo caadiga ah, haddii laba qof ay isqabato ama laba qabiil ay isqabtaan, kuwaana odayaalay keensadaan, kuwaana odayaalay keensadaan, si gartaa loogu fadhiisto, kadibna natiijada ka soo baxda loogu qanciyo qolo walba odaygeedu uu ugu qanciyo qoladuu ka socday: waana laka gar helay meesha, waana lakaga yeeshay, xaalkaasaa nagu waajibay, beertaa ninkaasaa iskale, soohdintan saasay u dhacday, dilka aan geysan aan kaxaal samayno, waa nagu caddaatay, aan iska bixinno magta, saan aan u wada deganaano. Go'aankii hore saanu ahaa, waagii hore markaan wax dilnay diyaa nala siiyey, markaa hadda ka hor wax aan dilnay qofaa nala ka dilay. Sidaasaa lagu go'aamiyaa, loogu qanciyaa beesha. Markaasaa gabar lasoo qadimay iyo geel iyo qori ama qof dil lagu xukumay si loo qanciyo qabiilkan kale gacanta loogu geliyaa, ama ha dileen ama ha daysteen. Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka weyn Soomaali kala shakisay, federaal kala samaysatay, kala gudubtay, maamul goboleedda samaysatay, qaar ay goosteen, in badan Shabaab ow haysto, in nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ou yidhaahdo doorashada Soomaaliya nin inaag la isku xiraayo maaha, laba beeloodoo qof kala dilay maaha, beer iyo soodin maahan, ma aha haddii domestic violence ka dhaca Yurub maahan, shil baabuur maahan, taraafika waxay cabirta maahan. Dal iyo dad, bad iyo beer, hawo iyo ummad mustaqbalkoodii dowlad xumo iyo dictator ay baabi'isay. Guddigii doorashada wiil Maraykan ka yimid oo caaga ayaa ii qabanaya. Xibnaha doorashada ayaka waaye, kombyuutarka wax lagu cabirayana anaa iskale, dalkana qof iyo cod waaye. Natiijadaasu waxay keeni doontaa ee arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa. Natiijadaasu waxay keenaysaa waxa ku dhacay Suudaan. Natiijadaasu waxay keenaysaa waxa Yaman ka taagan. Natiijadaasu waxay keenaysaa waxaan 30-ka sano iyo 30-kii ka horreeyeyba ishaan noo yeelay. Natiijadaas waxay keenaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay midiyo badan dhiig yeeshaan. Natiijadaas waxay keenaysaa burbur iyo baaba, khawaarijtu inay noolaato. Haddaba Jamaal mucaaradu Xasan ku yahay, adiguna muxaafadaad Xasan u tahay, balse labadeenna iyo dadka Soomaaliyeedba waktiga annaku nagu socdaa. Waajib ma nagu tahay inaan Xasan dhahno: "Xasanow, guddiga doorashadana dhexda ha la dhigo, xilli laga gaari kara hadday jirtana meesha ugu horeyso waa Muqdishi, qof iyo cod gobernatooraha ha lagu doorto"? Ma ogolid sow maaha? Xaggeed ogoshahay? Waxaagu waxa waaye waa muddo kororsi, burburay keenayaan.
Ilmahaagu dibadday degan yihiin, qaar Turkiyay degan yihiin, Xasanow, qaarna Imaaraat, qaarna Tanzaniya. Ganacsiyaad leedahay, dhibku waana saamaynayaa, doontaan wada saaranahay, biyaha soo gelaya ma lihid. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Kuwa kalena waxay dhaheen futada Xasan Sheekh. Okay, waxaan rabaa marka, qof dhintay waa dhintay, adigaa nool. Kuwaas Siyaad Barre u heesayay ayadoo 15 May laga dagaalayo, dhibkiina waana wada saameeyey. Walaalow, ama mucaarad ah oo muxaafad ahaw, guddiga doorashada, shacabka, culummada, mucaaradka, muxaafadka, maamul goboleedada maqan, dad ay soo xusheen, lagu soo xushay aqoon, kalsooni, kala fikira, isku meel aan nin hal nin aan u wada shaqaynayn ha laga dhigo. Inta goore goor tahay, hadday run tahayna, magaalada Muqdisho dadka jooga magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu waxay diideen inay ka dhacdo ciyaaraha maamul goboleedada, taasoo muujinaysay capacity-ga culays ee beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo Habar Gidir la yidhaahdo. Ciyaar maahan, wax kalay u jeedaa, dhulkaana laka qaatowhayaa. Waa la joojiyey. Kubad cag ayaa lagu tartami waayey. Markaasaa waxaa nala leeyahay guddi doorashow Xasan sameeyey ayaa cadaalad u socda. Ama muxaafad ahaaw ama mucaarad ahaaw, dalkan waxbaad ka duminaysaa. Sidaa awgeed qolada mucaaradka mid baan leeyahay, qabiil ahaan waxbaan u leeyahay, mucaarad ahaanna waxbaan u leeyahay. Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay ha jabanina, guulaysta, fahimiin baa tihiin, waxbaad garataan, caqligiina ma xuma. Kuwa caawa ku mashquulsan reer Puntlandna biyaha iyo ka qayb qaatay Etoobiya u hambaliyeeyey waa naga horeeyaan. Puntland waa salaamaya, Jubbalandna waa salaamaya. Xuduudaan leenahay, kala tegi mayno. Beenaa lagu sheegaa, nin walbaa ninka kale inuu ka xigsado rabaa Etoobiya, nin walbaa ninka inuu Kenya ka xigsado rabaa. Reer Puntland oo yaa la idinka xigsanin. Habargidiraa reer baadiyaha la habsaamiyey. Habargidir waxaa lagu habsaamiyey, kow, waa inaa faantaa walaashaa oo ooyeysa, gurigaagoo la duminaayo, xilalkoo lagaa qaadayo, maxkamadoo lagaa qaadayo, dadkaagoo tuugo lagu sheegayo, dadkaagoo la dhibaataynayo, ayaa waxaa loo shiday in la yidhaahdo Habar Gidiraa tihiinba adinku. Waa inaa ammaantaan, waa inaa faantaan. Faana faan baadiyow ka jiraa. Beled la tirabadni laguma joogee, waxaa lagu joogaa talabadni. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego talabadni aa loo baahan yahay. Waxaan rabaa ururka bajaajleyda meeqaa Habargidira? Ururka Xasan Sheekh Maxamuud meeqaa Habargidira? Wuxuu qabiil maahan, xisbi maahan, dowlad maahan, urur maahan, maamul goboleed maahan. Maxay tahay? Dalkii Soomaaliyeed madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha asagaa sharci dejiyaa, asagaa kalluunka bixiya, shidaalka asagaa saxiixa, Etoobiya asagaa u dhoofa, shirarka asagaa ka qayb gala, mooska asagaa iibiya. Waxaas waxay keenayaan burbur. Maxaa yeelay sunnada Ilaahay maahan. Sunnada Ilaahay waxay tahay wa amruhum shuuraa baynahum. Waa lagu ammaanay mu'miniinta, mu'miniintu way shuureeyaan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Su'aal, nimankan jamaaca tabliiqa waxaan ku jeclahay, waa la fadhiisanaa barqadii, waa la shuuraynaa. Biiti aan oradno haddii la yidhaahdo waa ordayaan, laguma ceebaynayo. Hadda ka hor jamaaca tabliiqa waxay iga sheekeeyeen shuuraa laysugu yimid. Marka nin dibadaha ka yimid oo iska ciyaalka xaafadda ayaa jamaacada ka mid noqday, waa raacay. Amiirku nin macno badan oo ahaayo caqli badan. Jamaacadii waa fadhiisatay. Wuxuu yidhi, "Maxaan samaynaa? Maxay kula taha?" La yidhi. Hebelow, nin midhaa dhaqan cilmiya loo keena ma aqaani. Wuxuu yidhi, "Waa daalnay, lugihii aan xanuunay, dadka inay socdaan u baahan yihiin, waa inaan biiti orodnaa." Kuwaa ku qoslay. Marka waxay dhaheen, "Wax wuxuu sheegaa ninkan, war waxaas diin maaha." Waa kuwo kaloo cusub oo ayakuna haddii meelaha laga soo waday. Amiirku nin fiican uu ahaayo aad u caqli badan.
Markuu ninkii lagu qoslay, suu ninku qalbigiisa u ilaaliy, wuxuu soo bax marka ani adiga ordayne, sii fadhiyo, sii shuuray yidhi. Waa uu baxay, waa ordeen. Amiirkii la orday, nin reer magaalo wax garanayu ahaa. Markuu amiirkii ka baxay, nin waalan oo toorrey iyo bud wataa usoo galay jamaacadii. Waxuu ka dhigay midow shaatiga uga saro, midow macwiista uga saro, bud midow ku qabto, orod masaajidkii. Amiirkii oo soo noqday, ninkii ordaaya iyo ninkii waalnaayo irda ka soo baxay. Najis najis dhalay. Jamaacadii loo yimid, dididka iyo orodka iyo xuurtada iyo firarka iyo meesha xuu dhiigaysa iyo garaafada. Maxaa dhacay? Nin waalan noo soo galay dheheen. Markii amiirkii wuxuu yidhi, ninkaad maxaa ugu qoslayseen? Shuurada aadaab waaye, akhlaaqiyaad waaye, ixtiraam waaye, ra'yigiisa ha ku nicin. Maa sha Allah ay leeyihin markuu ra'yi keeno. Dadka bini aadanka markay shuureeyaan ayay baraka keenaysaa. Beder way shuureynayaan asxaabta. Dadka taladoodoo la isku keenaa macno samaynaysa. Dadka waa la talageliyaa. Haddii ay timaada aniga baabaa u dambeeya waa Fircoon. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadla marka sida ugu dambaysa tiimkan madasha samata bixinta. Walaalayaal, waxaad maanta maraysaan meelaha deganeedeen in ciidama la keeno. Walaalayaal, xoog cidna idinkuma haysan karto. Walaalayaal, dadkiina ayaa dayacdeen. Dadkiinaad waxaad u dayacdeen in xataa loo diido in ciyaaraha maamul goboleedada Muqdisho lagu qabto. Waxaad raalli ka noqoteen dadkiina in la yidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir madax kama noqon karaan, laakiin waa lagu xukumi karaa. Canshuur waa bixin karaan, laakiin xuquuq ma lahan. Cod waa yeelan karaan, laakiin qof ma soo dooran karaan ayaka ciddooda. Intaas oo qodob iyo boqolaal qodob oo ka badan markaad ogolaateen in adinka sanka leenka qoreeya xaq u yeelateen, waa laga gaaraa. Rooble, Cabdiraxmaan, ninka la leeyahay Sheekh Shariif, Koofi, khaasatan beesha Habargeerta, kuwa mucaaradka, waxaan rabaa inaan dhaho dadkiina u yeera, dhex taga, diiwaangeliya. Maaha inaad Xasan Sheekh dartiis u diiwaangelinaysaan. Ogaada, ninka la leeyahay Qoorqoor shaqo uu qabtay ma jirtee, qabiilka uu ka dhasho Habargidir la yidhaah ayaa qabiil fiicana. Ogaada, wax badan oo Ceydiid lagu eedeeyo waxba kama ogeyni. Ogaada, waxa Qoorqoor la buluq buluq leeyahay qabiilkaa quality lehe, asaga maha shakhsiyaddiisa wax macnaa ma lahan. Ogaada, waxa la isku garaacayo la kala diro hore jira. Raggaan la hadlayo waa Cabdiraxmaan, waa Koofi, waa Rooble, waa Cabdi Qaybdiid iyo ragga lamidka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahad Odowaa ma arki karo, Odowaa Qoorqoor ma arki karo, Saabir midka kale ma arki karo, Liibaan midka kale ma arki karo, Alcadaali midka kale ma arki karo, mid mid arki kara male. Sidaa awgeed kuwaas dad laguma aamini karee. Adinkay saakay dadka xaggiinni usoo janjeeraane, ka hadla. Guddiga doorashada wuxuu u socdaa muddo kororsi, muddo kororsina waxay u socotaa dagaal ee maxaad meel u dhigateen? Warkaygu kan waaye. Dadka Habargeer waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, kubadda cagta in aad ku tartantaan adinkoo shacaba, madaxweynihii diiday ayaa wuxuu idin leeyahay doorasho Soomaaliyeeda idin qabanaya, iga yeela. Markaasaad u fadhisaan. Ceeb ma lihidin, hoggaan baa weyseen, laakiin maanta hoggaan waa idiin soo baxay. Rooblaa idiin soo baxay, Cabdiraxmaanaa idiin soo baxay, Koofiyaa idiin soo baxay, kuwo kalaa idiin soo baxay, kuwo kalaa tiro badanaa jooga. Tashada, waa guulaysanaysaan, ha quusanina. Haddii Ilaahay ku ron yahay maquustaa reer dhaqa. Waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa, laba qofood hadday gar isku qabtaan waxay keensadaan gareen ay aaminsan yihiin say natiijada u aqbalaan. Soomaaliya oo dhan hadday beer lahayd, hadday guri lahayd, hadday cashuur lahayd, hadday hawo celi lahayd, hadday beero lahayd, hadday xoolo lahayd, hadday gabdho lahayd, hadday guryo lahayd, go'aankeeda anigaa dadku ii dooranayaan, anigaa idin xisaabinaya, anigaa guddi u samaystay. Wallahi waa cay oo bilaahi waa cay oo tallahi waa cay. Kuwa iska diidoo gartay ha jabanina. Somaliland iyo Puntland waan jecelnahay annaga, khaasatan anoo ku hadlaya dadka Habargeer afkooda. Soomaali aan colaad u qabno male. Raxan Weyn colaad uma qabno, Majeerteen colaad uma qabno, Ogaadeen colaad uma qabno, Isaaq colaad uma qabno, cid kale colaad uma qabno.
Hal niman ayaan anigu in badan ka daba qayli jiray, waa nimankaa Dhulbahantay. Hal midaan Dhulbahanta caawa leeyahay. Dhulbahantow, weligiin dan aad leedihiin iskumaanaan qaban. Haddaan ra-iisul wasaare idin ka dhignin, nugumaydnaan ammaanin. Mar Farmaajaa u rarnaydeen, marna Siyaad Barre, marna Cabdullaahi Yuusuf, marna haddii Ilaahay kuu roon yahay Sayid Maxamed. Hadda waxaad u reertihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadna rabtaa in laidin nabadgeliyo. Waxaad caayaysaan Cabdiraxmaan, waxaad caayaysaan Rooble, waxaad caayaysaan Sheekh Shariif, waxaad caayaysaan Koofi, waxaad caayaysaan inta Xasan ka soo horjeeda. Dhulbahanto in laidin nabadgeliyana waa rabtaan. Sidaa awgeed weligiin Dhulbahanto waxaad tihiin ul qofsitoo dadka uu ku dhufto. Anna intaasaan ogaa, waana intaa idiin taageeri waayey. Sidaa awgeed haddii aad caayda iyo xaddhaafka oo dantiinna waxaan inaad qof u shaqaysaan keliya hadday dhacdo, waxaan leenahay magaalada Laascaano oo 20-ka kilomitira oon horey gadaal jirin maamul maahan, wax jira maahan, waa cunsuriyaal, cidna lalaami saas ayaan dhahaynaa. Mucaaradka nooga leexda, musharaxiinta nooga leexda, nooga leexda. Xasan haddaad taageeraysaa, sidiisa u taageera, laakiin dadka ha u caayinina. Farmaajo waa u caayeyseen, Siyaad Barre waa u caayeyseen, Cabdullahi Yusuf waa u caayeyseen, Sayid Maxamed waa u caayeyseen, kii soo baxaba waa u caayeysaan. In laydin nabadgeliyana waa rabtaan. Ma jeerteen dadkiisu u dagaalamaa, qabiilkiisu wax u goobanaya, qabiilkiina wax u goobta, laakiin maalin walba calaal ha noqonina. Saasaan Dhulbahanta leeyahay. Haddaad saas samaysaan oo ka joogtaan, col idinma qabno, guulaysta, meeshiina jooga, Allah idin dhowro. Laakiin maalin kasta haddaad tihiin ul nin oo watay, waran nin oo wato, Dhulbahantow, anigu waxa aan ku haystay intaas lay ahayd. Hadda Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud aad taageersantihiin, rag iyo dumar haddaad tihiin waa taageersantihiin. Aad taageersanaataan muxumee, dadkii kalaa caayaysaan. Waxaan sheegaynaa hal magaalo baaba inaad degantihiin, adinkana maamul goboleed aydnaan ahayn, Puntland aad ka tirsantiin leenahay. Sidaa awgeed intaa garta, Dhulbahantow, naftiinna iyo qabiilkiinna danteeda u dagaalama, laakiin maalin kasta qof ha u dagaalaminina. Aniga waxaan rabaa madaxweyne haddaa Habargidir ah Xasan Sheekh Maxamuud inaan kiritaan rabaa, adna waa taageersantahay, see kugu taageeraa? Ma jirteen madaxweyne rabaan, see kugu taageerayaan? Isaaq inay goostaan rabaan, see kugu taageerayaan? Waxaad cantoobsanaysaan dagaallo tiro badan oon dantiinu ku jirin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, guddi doorasho madasha samata bixinta waa inay sameeyaan. Madasha samata bixinta waxaan ka codsanayaa guddi doorasho qaran kaasoo diiwaan gelinaya nin walba ciddiisa. Waxaan rabaa inaad ku guulaysataan tiimkiina Habargidirta quality-ga, jaaha, firfircoonida, xamaasadda dadka Habargidir, kadibna aa u samaysaan. Kadib waa la idin warsan doonaa. Sheekh Shariif saasaa laga rabaa. Dadku way idin rabaan, waa la dulmiyey, waa la kala eriyey. Wiil Maraykan ka yimid idinkama qaadan karo. Qoorqoor maalin kasta uma samci karaan. Dadka meel wax ugu dhejiya, waxay taageeraan u sameeya, wax u curiya. Saasaa idin leeyahay. Waa idiin soo jeesteen, waa fursad dahabiya, waa Jamaaloo leh. Waxaan u soo galay oo nuxurkayga ou yahay labadaas dhaarood intaysan dhicin ha laga heshiiyo guddiga doorashada, hana laga heshiiyo xataa Muqdisho in loo sameeyo. Balo fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaco oo nin kale ou yimaado, Mungaab xilka waa laga qaadaa, madaxweyne yimaadaa ka qaadaya. Subaxaas ma waxaad dhihi rabtaan Muqdisho maqaamay rabtaa? Yaa inka yeelaya? Maanta yaa naga hortaagan? Balo fiirso, maanta waxaa kaa hortaagan Habar Gidiraa codad badan helaysa, Soomaalida kalena way hele. Sidaa awgeed unu kaa joogayna. Biri markii madaxweyne kala yimaado, anigu Habar Gidiraha waxaan leeyahay Muqdisho caasimad Soomaalida way, maqaam looma samaynayo, xaq uma lahan, waa edab daran yihiin, Soomaaliya u simantay. Sidaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.